Weliba gabadhan iyo Asadne way isqurbo siraysteen. Gabadhan halkaasay joogtaa, waa weydiin kartiin. Asad iyo adiga ma isqurbo siraysteen, waa dhihi kartiin. Ninkaana Asadka aa raadinaysiin ee gabadhani Sumayo ee uureeyey ee kadibna marka gabadhan
Yuu khudba siraystay kani?
Wiilkan Asadka la sheegaya kan niyo sheekada saxa qooqaago xagee kaga socotaa?
Maya. Asad Waa kan Asad ayaad khudba siraysataa.
Asad wuxuu qurbo siraystay Sumayo.
Oo Sumaya marka maxay u qarinaysaa? U leedahay caadi baan isu guursanay.
Hay Sumayo.
Wii qabay bay ku tiri.
May wii qabay ku dhahday gabadha.
Wii qabay bay ku tiri.
Waana beena muu qabin.
Wiilka kani maya, waxay ku tiri wiilka kani wuu qabay, wiilka kalena Waxba nagalama dhaxeeyo, isma guursan Maahir, ismana qabin, keliya waan isla baxsanay.
No, qabitaanka dee qurbasirada laftiga soo qabitaan maahan.
Kadib uurka markii la ogaadayna Maahir waan ku kala tagnay wiilka. Kadibna dhibaatada joogtaa waxay tahay, waxay tiri Maahir baa wuxuu yidhi ilmaha dushaad iga saaraysa anigoon dusha ka saaray. Wiilkii ilmaha dhalayna waa qaylinaya.
Okay, ii kaadi hal mar.
Waaye siida hadda si wanaagsan baan u fahnay.
yacni TikTok buu soo Saasay.
Okay. Sumayo, Sumay weyne. Maahirna ninkaan alla hor sug intaan Sumay weyne.
Soo qabada kii kalena, kii kale aanay waxba isku samaynin.
Ninkan King Maahir alla haddaad TikTok ku qortid King Maahir way kusoo baxe. Waa ninkii dambo, ninka gabadha uurku yaal, suldaankana ninkan waaye. Okay, gabadhaan waa dhowr su'aalna weydiiyey marka.
Kula bajaqsanaata kula
Sumayo,
Weydii.
Adiga iyo Asad sidee isku guursateen? Labada reerne waalidkaaga adigu muku ogaay ee raalli ma lagaaga yahay? Taas inoo sheeg bal.
Weydii.
Taas private ay ku tahay. Okay, makusii weydiina hadday private ku tahay. Okay, waraaqad waxaa jirta caddeynayso adiga iyo Maahir inaa isguursateen oo meherkaaguna ahay lacag 50,000, 50 garaam oo dahab ah. Weliba waraaqadan waxaa iisoo diray oo maarkino meherka ah Maahir. Waraaqadaasiiti maxaa ka jiro? Bishii saddexaad adiga asiga inaa ismehersateen, wax meher ma jiraan. Okay, waxaa jira cod oo iisoo diray adiga iyo Maahir oo wada hadlaayo, oo Maahir ku leeyahay sababta aniga uurka aad dusha igaga saaraysid maxay tahay, adigana aa la hadlaysay oo wada hadal idin dhex maray oo asigana kaa cabanayo, adigana aa leedahay adigan dusha kaa saaraa, maxaa ka jiro? Adiga iyo Maahir waxaa jira call aa wada hadlayseen, kadibna cod uu kaa duubto aniga iisoo diray. Markaasu wuxuu codadka ka wada hadlayseen waxaa ka mid ahay sababta aniga eedeynta dusha iga saaraysid ama uur aniga aan ku yeelin aa leedahay Maahir ii yeela maxay tahay, asigoo ku dhahaya aa iisoo diray inaa eedeyn dusha ka saarta Maahir aa dhahda cunugan asigaa dhalay magaalada u gelisay, maxaa ka jiro?
Qabri 2 mitir ah qof walba sugaya. Haddaa dhihi lahaa adaa dhalay, xaggaan ma soo fariisteen hadda, just know.
Okay, adiga iyo Iqro oo isla socoto ma u tagteen Duufaan?
Oo ka soo bax muud galoo ka bax.
Ani lima maqlo.
Aa, waa lagu maqlayaa, taanu waan ku maqlay kale.
Lama maqla gabadha la dhow waabdee, maxaa lagu haystaa? Okay.
Yo, mar waxaa dhacda dadka kor in la maqli waayo, no? Markaas.
Okay, Sumayo, adiga iyo Iqro ma jirtaa inaa wacdeen wiilka lagu magacaabo Duufaan, kadibna aa ku dhahdeen Duufaanow, maxaa la dhihi jiray, arrinaa rabnaa inaa kala hadlno, arrinkaa kala hadlaysana arrinka uurkaaga uu ahaa, kadibna uu ku dhahay ninka uurka ku yeelay anigaa isla joognaaye, ninkan anigaa dhigta kasoo qabanaye oon arrinkaa dhexdhexaadinaye, ee arrinka siduu u jiro ii sheeg ma ku dhahay? Kadibna adiga iyo Iqro ma ku dhahdeen Duufaan, maxaa la dhihi jiray, niyahow, uurkan Suldaana iskale, laakiin waxaa rabnaa dusha inaan ka saarno wiilka lagu magacaabo Maahir, ma jirta arrinkaas?
Baa iga sareeya, xaq igu dilay ma jirto.
Codka kor u qaad, Sumaya.
Sareeyo, xaq igu dilay ma jirto arrintaas.
Okay, ani waxaa jeclaan lahay Maahir hadda had Maahir ma hayo codada iisoo dirayaa jirto. Maahirna wuxuu igu dhahay codadkaas waxaa rabaa inaad daartid markaan aniga meesha imaado oo aniga gabadha aan wada joogno. Codad kaloo asiga haystana uu sheegayaa jirto oo sir u ah oo caddeeman u ah iyo waxyaabo fara badan iyo codad uu ka haya xataa ninka lagu magacaabo Asadka uu ka duubay gabadhan Sumaya asiga wixii kala dhexeeyey. Aniga waxaa rabaa Maahirkaas inuu imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha, idil ahaantiinaba meel walbaad joogtaan isi walbaad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen. Waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad nagu cusub toor, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtani, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalkayga nala yar.
Aniga waxaa rabaa Maahirkaas inuu imaado, ma fahanta? Haddii Maahir qolkan uu imaan karaa, u share gareyn kartin, u share gareeya. Haddii uu imaan karin, dee markuu imaado nusku keenkeena.
Dadku mayagaaba garanaya.
Zainabay waa weydiin kartay wixii kale aragtid.
Garaacdaan oo soo fadhiisistaan.
Ani codadka haddaan daari lahay, soo wiilkaasa wuxuu ugu dhahay aniga loo imaan hay daari.
Waar Heedhe, waar heedhe, hebel ba waxaan idin weydiiyey gabadha, waxaan weydiinayaa faamilkeedu ma ogyihiin arrintaa? Arrintu faamilka ma ogyihiin? Hadday maqlaysid Sumayo, arrintaa dhacaysa reerkaagu ma ogyihiin inaa uur leedahay iyo arrimaha noocan oo dhacay oo dhan?
Way ogyihiin.
Marka mala joogtaa reerkaagii?
Joogaamay.
Reerkaagu xaggay joogaan?
Isla Puntland dhexdeeda, Booso.
Marka maxaa dhacay hooyada iyo reerka? Maxaad meesha mayna sharci ka jirin? Ila sharcigu leeyahay, sharciga maxaa ula mari weyda haddii reerkaaga la joogtid?
Horta meesha sharci waa ka jiraa.
Haye.
Arrinkaasna iyadoo la rabo in la galo oo laga hadlo oo mataqaanaa la rabo in dee la qabsado.
General wax soo dir.
Haye.
Aniga madaxaygaana lagu daayay inaana yacni anaa waxa ku yira darajo dambe iga leedihiin arrinkaa ha gelina.
Waaye maxaad marka arrintan waayahay haddiiba la yiri adiga aad arrintii kansar galaysay, maxaa arrinta social mediaha keenay iyo isqaqabsiga iyo hoostooyinkan iyo waxa la riixayo? Haddiiba arrintii family inta dowlad lagu la galay oo aad tiri ha xiriirin oo wiilasha fasaxday, maxaa hadda arrinta tan social mediaha walaaqinaya keenay?
Anigana hal wiil keliya waa fasaxay. Wiilkaa fasaxayna waxay ahaydna wiilkana dhahaan Maahir. Maahirna wuxuu yacni oo maanta ahaan oo ka hadlayo oo meesha taalo waxay tahay horta wuxuu sameyn karo wuu sameeyey. Anigana maanta gabar yar oo uur laba ahay oo stress ku furan yahay. Qofkana maanta markuu uur leeyahay, qof uur le keliya baa fahmi kariya. Qof wax soo dhalay dee buuqa iyo hadallada badanna qofka ma u fiicno. Waxyaaba waxaa jirta aa ku sameeyey, aa dhahay, aa kula dhaqmay dee oo hadhowna.
Aduu da'daadu waa imise jir? 20kii ma ka yarta mise ka weynta?
20 ma gaarin.
Waayo, uurkaaga maxaa caddaynaya inaad leedahay, walaal? Uurkaaga caddaynaya bulshadu may og tahay?
Inta og baa ogaa.
U kaadi maye, waxaan rabaa inaan su-aalo muhiima weydiiye. Waayahay.
Weydii.
Maxaa inta badan u dhihi jirtay yacni reerkaygu igu diray iyo sheeko noocaasa, maadaama adigu leedahay wiilashii wiilkii marka aan dacweeyey oo reerkayga reerkaaga aad la joogtid, ilaa waxaan social media haddana waxaad igu tiri social media uu soo fadhiistay wiil ilmahayga aabihii baa tiri mar hadalkii hore. Hadda marka maxaad u oran weyday war ninka kani shalay haddaan cafiyey reerkaaga inta u dib ugu noqotid aad u dacweyn weyday? Sharci baa jiray.
Dhegeyso, reerkii reerkayga social media ma isticmaalaan. Okay, hooyadii waa maamo shaqaysata.
Maya, waxaa sheegayaa dalkii baa sheegaya dowladda.
Oo yacni inaad dowladda ka dacweeya.
Haa dee, soo faamilkaaga ma joogaan?
Faamilkayga way joogaan, haa.
Dee faamilkaagu maxay u dacweyn waay hadday sheekada tani run tahay oo arrintan dhacaysa aad noo sheegaysa run tahay? Sharci baa jira ee maxaad reerku ay u dacweyn waayeen oo caadi maxkamadda caadiga iskula mari weydeen haddaynan filinka kani ahayn sheeko TikToka tii hore oo hadda dhacaysay tu lamidaba hadda aad ii sheegaysaa sheeko maalin aan ku dawaqnay tu lamidaba ii sheegaysaa inaad Muqdisho isla aadeen, tigidhkii uu kaa bixin waayey, uur isku yeelateen, uurkii ninkaa kale dhiiggiisa u kaadi.
Anyway. Anyway, gabadhan waxyaabo badan waxaa ay qaranaysaa jirto because hadda aniga runta anaa ku sheegaa Mogtahay.
Ah. Maya. Qarisku ha ii dambeey ee wixii qarinaysa waa gooni.
Yaa maya, anaa runta ku sheegaa gabadhan
Wixii la qarinaya banaanka
Waxaan rabaa inaan ogaado Asad.
reerkeeda. Fiiri.
U kaadi, Asad faamilkiisa gabadhu ma
Sii daata jacayloba waxay la qarinaya sheegaya Zaynabay.
Gabadhan reerkeedu ma ogeen. Anaa runta ku sheegaya, gabadhan reerkeedu ma ogeen markay ayada iyo Asad isqurbasiraysanayeen. Noo baari ogaay ma lahan. Gabadhan waxyaabo badan ayadaa rabay inay ka hadasho.
Dee gabadha su-aashaan weydiinay ileen Adigu gabadhii ma tihid jacaylow. Gabadha markaan weydiinay waxay tiri waxa weeye reerkaygu way og yihiin, waana la jooga, afkeedaad ka haysaa.
Haddana waxay ku tiri, maxaa la yidhaahdaa, waan dacweeyey oo anigaa fasaxay bay ku tiri. Hadalku xaguu kaa marayaa?
Hay, waa kaasaa weydiihe.
Haye, waa qosol lama rabe, runtaa la isu sheegaya. Anigu hadallada khiyaaliga ama qaato.